Magacaygu waa Farxaan Isaaq Yiro oo ku dhashay degmada Buulmareer oo noo xabsi ku jiro ayaan ahay. Dhibaa igu dhacay, xabsigaan ku jiraa.
Gaar ahaan nabadoonada Buulamareer iyo guud ahaan bulshada Buulamareer, maxaad ka codsanaysaa?
Waxaan ka codsanayaa bulshada Buulmareer, gaar ahaan nabadgoonyada Buulmareer oo ka mid ah adeerkay Cabdiqaadir Shii, adeerkay Baraawi, ay wada dhan yihiin inay arrinteyda ay wax ka qabtaan oo garab buuho ay isiiyaan ayaan u baahanahay, maadaama hooyadeyda maanta waayeel ay tahay oo anta aragteydana anta ay tabarteeda ay macnaa aragtay ay oroday oo maanta aragtay dadaal ay muujisay oo dadaalkiina maanta aragtay ay muujiseen Ilaahay ugu darsamay iidan aragtay waa tabar dhacday maanta.
Daawadayaal, kusoo dhawaada wareysi gaar ah oo aan markaasi qadka online-ka kula yeelanay Farxaan Mukhtaar Isxaaq oo markaasi loo yaqaano Master Dhegey. Farxaan waa muwaadin Soomaaliyeed oo markaasi ku dhashay magaalada Buulamareer, wuxuuna markaasi hadda ku jiraa xabsi muddo 4 sannadood ah. Farxaan xabsigiisa ayaa waxa uu inoo sheegay in markaasi isagoo nolol maalmeedkiisii dhacsanayo dil lama filaan ah ku geystay isla magaalada Muqdisho. Farxaan, kusoo dhawow Bakay Media Production, Zaynab Studio, magaalada Nairobi.
Waa dhawahay, waa dhawahay Bakay Media, waa dhawahay. Magacaygu waa Farxaan Isaaq Yiro oo ku dhashay degmada Buulmareer oo noo xabsi ku jiro ayaan ahay. Dhibaa igu dhacay, xabsigaan ku jiraa. Hooyaday in Axmed Maxamed Sheego waaye, degmada Buulmareer ayaan u dhashay. Maanta dhib ayaa i haysto, dhibkaasoo i haysto ina wax liiga qabto waa Bakay Media.
Waayahay Farxaan, muddo intee la-eg ayaad xabsiga ku jirtaa?
Muddo xabsi waxaa ku jira 4 sano.
Waayahay, si loo fahmo arrinka jira, waxaad noo sharxadaa qaabka u dhacay iyo waxa dhacay.
Niyow, qaab waxaa dhacay, aniga nin iska shaqaysto, laamigaan ka shaqaysta ayaan ahaa oo nolol maalmeedkiisa raadsado. Marka qadar baa igu dhacday.
Waayahay, waa maxay, maxaa dhacay, qaabkoona u dhacay?
Darawal mooto faakoom ayaan ahaa, darawal mooto ayaan ahaa. Anigoo laamiga saaran oo shaqadayda nolol maalmeedkayga raadsanaya, qof walaalkii ah aa mooto ku dhuftay meesha, dhibaato dhibkaas igu dhacay.
Waayahay, markaa ku dhufatay kadib maxaa dhacay?
Markaa ku dhuftay mootada kadib ninkii dhaawac buu noqday, waa soo qaaday, isbitaal baa geeyey. Isbitaalka markaan geeyey, marka isbitaalka markaan geeyey, ninkii dhibkiiba ku zaa'iday. Kadib dadkiisaa imaadeen, anaa wacay dadkiisa, anaa wacay, teleefon baa loo diray, dadkiiaa imaadeen. Marka dhibkiina waa qirtay, anaa geysteen iri. Markaan iri dhibka anaa geystay, marka meeshii sidii marka isbitaalkii aniga liigu jeebay.
Waayahay, dadka marxuumka ehelkiisa maxaad kala kulantay?
Wallaahi marxuumka ehelkiisa waxaa hadda dhibaato aan kala kulmay ma jirto. Waxay i dhaheen, "Neow, dhibkan waa dhacay, waxaana qadar bay ahayn. Marka qadartiin macnaha way dhacday. Marka waxaan kaa rabnaa qof damaanad qaadayo bisaan kaa rabnaa. Haddaad qof damaanad aan helno oo ku fasaxaynaa," bay ay yidheen.
Farxaan, waxaa dhahday muddo 4 sannadood ayaan xabsiga ku jiraa. Yaa markaasi ku kalkaaliya arrinkaaga garab ku ah? 40 sannadood yaa arrinkaaga daadihinayay?
Wallaahi wax arrintay daadihinayay hooyo ayaa ka jirta, ma fahanti? Hooyo keligeeda arrintay ku jirtay. Hooyana macnaha aragtay adi intay maanta kaalinteeda waa ka qaadatay. Maanta iyadiina maanta se u socotay way daashay. Maanta macnaha meeshan waxaa la iska rabaa dhiig, waxaa la iska rabaa dhiigna. Macnaha maanta waalidkaaga keligiis ma dhiibi karo, sooma?
Waayahay, kadib markii oo shilka dhacay, dadkan oo marxuumka ehelkiisa qaabkee loola fariistay, yaasna ula fariistay?
Marxuumka ehelkiisa ne maanta wax alka dhib aan ka sheego ma jirto, laakiin anaa hoogahoo tolhumo iyo dadhumo i gashay. Maanta qof maanta arrinteeda oo dabagalo oo arrinteeda wax ku qabta ayaan waayay.
Bulshada kadib, Farxaan, ma jira tol iyo qaraabo, haddii hooyo laga reebo, arrinkaaga wax si toos usoo fargeliyey?
Ma jiro, ma jiro wax arrinteyda oo fargelin ka sameeyey maanta oo ii dhaqaaqay ama ii damqday ama iskale oo maana ninkaan aragtay meesha aan kusoo saarno qof ii dhahay, xataa qof ii imaaday oo xataa arrintaas wax igu weydiiyey ma jiro.
Adiga ahaan yaa isleedahay arrinkaaga si toos ayay markaasi u xalin karaan?
Arrinteyda xalis haddii hadda aan qalbigaysay tahay oo xalis haddii la dhaho arrinteyda la geli karo, dadka walaalihii Soomaaliyeed oo dadka walaalihii Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan inay garab isiiyaan oo arrinteyda ay falanqeeyaan oo wax ii qabtaan. Hadday iga saari karaan habsaan iga saaro, xornimadii ay isiyaan iska jeclaa.
Farxaan, gaar ahaan Nabadoonada Buulamareer iyo guud ahaan bulshada Buulamareer maxaad ka codsanaysaa?
Waxaan ka codsanayaa bulshada Buulamareer, magaar ahaan nabadgoonyada Buulamareer oo ka mid ah adeerkay Cabdiqaadir Shii, adeerkay Baraawi, ay wada dhan yihiin, inay arrinteyda ay wax ka qabtaan oo garab buuho ay isiiyaan ayaan u baahanahay, maadaama hooyadeyda maanta waayeel ay tahay oo intay aragteydana inta ay tabarteeda ay macnaa aragtay ay ororday oo maanta aragtay dadaal ay muujisay, oo dadaalkiina maanta aragtay ay muujiseen Ilaahay ugu darsamay. Iidan aragtay waa tabar dhacday maanta, waa quursatay oo maanta aragtay ay waxna qabu weysay. Waxaan ugu baahanahay odayaasha Buulmareer, adeerayaashayda Baraawi, Cabdiqaadir Shii, waxaan ka rabaa in arrintayda si dhaqso leh ay u falanqeeyaan oo arrintayda u fududeeyaan, meeshii laiga haystan iyo iga qabtaan.
Haddii wadaxaajood la galo, sidee ay markaasi suurtagal ku noqon kartaa in banaanka aad soo baxdid ayadoo markaasi wax oo hadiyo iyo wixii la xaalmaala aan la dhiibin?
Horta ninka maanta wadaxaajoodka markaa lagu leeyahay, horta ninka meeshan oo ku jiro wuxuu u baahan yahay, mataqaanaa, qof maanta muwakila u baahan yahay, sooma? Haddii maanta qof mas-uula aad macnaa arrintaada oo ku jiro, dadkaasna walaal waaye, ayagana maanta dad qadeerka yaqaano waaye. Waxaan isleeyahay inay arrintayda macnaa ay fududeeyaan, qalbigay saasay ku jirtaa.
Farxaan, gorme kugu dambeysay la kulanka familkaaga, gaar ahaan hooyo iyo ubadkaaga?
Familkeyga muddo 4 sano ilma saarin. 2023 ilaa hadda familkeyga ilma saarin. Marka aad ee murugo badan ayaan dareemaa walaalkey, inkastoo maanta amar igu dhacay. Isma dhehaynin maanta aragtay maanaa haddaa xabsi waxaas gelaysaa, isma dhehaynin. Nin iska degano oo maanaa ayoonkiisa raadsanayo baan ahaa. Maantana murugo badan ayaan dareemaa walaalkey.
Maadaama aad xabsiga ku jirtid, yaa kuu biila ubadkaaga iyo xaaskaaga?
Wax ii biilo oo hadda aan hebel dhahay ma jirto, laakiin Ilaahay hadhaafo, hooy unbaa ii taagan maanta oo arrinteena iidale ku jirto, oo maanaa maanta hooyo aababa ii ah, ilmaheedana iidaa ku rafaadaysa, iidaa maanta aragtay hadalka maanaa way iida maanta aragtay asoo qaraabata ilmahaasna waa ka siisaa.
Farxaan, maadaama aad caawa fursad u heshay inay ku wareystaan baxda Bakay Media Production, maanta waxaa haysataa fursad ah inaad markaasi si toosa ula hadasho bulshada Soomaaliyeed. Maxaad markaasi guud ahaan bulshada Soomaaliyeed ka codsanaysaa?
Bulshada Soomaaliyeed waxaan ku codsanayaa inay wax ii qabtaan oo maanta aragtay odayga dadaal ii muujiyaan, meel kastoo ay joogaan, dal iyo dibid, ilaa ay degmada aan ka dhashay, meel kastoo ay joogaan bulshada Soomaaliyeed waxaan ku codsanayaa ina arrinteyda waxay ka qabtaan. Waa dhibaataysanahay, meeshan waa ku rafaadsanahay. Maanta inay maanta garab buuxa i siiyaan oo garabkaasoo ah dhibaatada hadda ay haysto inay garab igu siiyaan ayaan u baahana. Qorayday Ilaah baa haayee ay ii dadaalaan.
Waayahay daawadayaal, kaasi wuxuu ahaa Farxaan Mukhtaar Isxaaq oo ka mid ah dhalinyarada Buulamareer ku dhalatay kuna barbaartay, oo markaasi isagoo xabsiga ku jira waraysi online kula yeelanay. Intaan kulmayno barnaamijka mid la mid ah, Bakay Media Production, Zainab Studio, magaalada Nairobi, aniguna waxaan ahay Yuusuf Aadan.